Calaykum, kulanti wacan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni Af iyo Dhaqan. Barnaamijkeeni Af iyo Dhaqan toddobaadkan waxaa idin qaadaa dhigi doonaa anigoo ahaya Shukri iyo weliba tan Ayaan la Cabdiraxmaan. Ayaan la soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay Ayaanay, waa dhowahay. Barnaamijka toddobaadkan waxaan idin sheegaynaa inuu idinkaga imanayo istuudiyaha koowaad ee magaalada Jigjiga uu ku leeyahay telefishinka Shakaal. Barnaamijkan Af iyo Dhaqan oo toddobaadkan aan idinka soo diyaarinay goobo kala duwan iyo sidoo kale waxyaabo kala duwan iyo barnaamijyo kala duwan oo maaragtay markaasi aad idin xiise geliyo oo aad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada mar labaad.
Waa hagaag Ayaan loo. Asal ahaan Soomaalidu waxay ahaan jireen kuwo leh af iyo dhaqan iyaga u gaara, islamarkaasina u badan xoolo dhaqato ee xoogna u xoojiya ama si aada u xoojiya dhaqankooda. Xiliyadan dambe la jooga laakiin waxaad moodaa inay kusoo qulqulaan ama ay soo dabargo-ayso xoolo dhaqashadii iyo miyigii la joogay ee faraha badnaa. Waxaad moodaa in dhinaci magaalada loo soo badanayo. Bal aynu toddobaadkan ku bilowno magaalada ama tuulada Dhakayo oo ku dhawaad 10 kilomitr u jirta magaalada Dhagaxle ee gobolka Faafan, halkaasi oo aanu ku booqanay ama aanu ugu tagnay reero xoolo dhaqato beeraley ah oo goobtaasi deganaa, annagoo markaasina la soo caweynay, idinkana soo diyaarinay qeyb ka mid ah barnaamijka Af iyo Dhaqan. Aynu soo wada daawano qeybtaas.
Nolosha miyigu waxaanu ku dhaqmi jiray, waanu guurayno, dibadaa guuraabaanu ahay. Noloshu way aad iyo aad bay noogu fiicnay. Dhulku barwaaqo Ilaahay buu iska ahaa. Waqtiga kaliishiya baanu guuri jiray, meeshii doogle ayaanu tegi jiray, ee geedle baanu tegi jiray, dee geedigaanu raran jiray, dhiilaha caanahaanu lulan jiray. Markaa dhiilahaanu lulaynay, ciir bay noo lahay oo subag buu noo lahaa. Marka aad iyo aad bay nolosha iyadu waayadii hore u fiicnayd. Nolosha iyadu aad iyo aad iyay noogu fiicnayd. Loodu waxay ahayd lo hadyaabisay tahay dhaqanka oo fara badan.
Reerihii hore xilligii adigu aad soo gaadhay gabadhnimadaadii hore iyo waqtigii horeete, reeruhu siday ahaan jireen oo eeg iyo waagaas siday ku kala duwan yihiin?
Eegiyo waagaas siday ku kala duwan yihiin, dadku noloshiisu eega ay ka fiican tahay horta aad iyo aad. Dadku ilbax buu gaadhay, waxbarashuu leeyahay. Miyi iyo magaalaba aad baa loo shaqaystaa. Dadku wuu isdhex ordaa. Markaa iskuul baa laleeyahay magaalooyinka, iskuul baa meel walba ku dhisan, waxbarashay leedahay, aad iyo aad bay u fiican tahay noloshoodu.
Magaaladu kaga fiican tahay. Miyiguna muxuu haddaba kaga sii fiican yahay?
Miyiguna wuxuu kaga sii fiican yahay waa xoolo dhaqata. Geel buu dhaqdaa, ari buu dhaqdaa, loo buu dhaqdaa. Markaa haddaba dibadaa guuraa buu leeyahay, waanu guuraa. Caano iyo calaf buu loodu ayay leedahay xooluhu. Marka caanaha iyo calafkaasi waa la iibsadaa. Eega caanihiaanu luli jirnaa, subaga ka lulaynay, eega caagadaan kusoo shubanaa. Caagadahaasaanu ku keennaa meeshii tuula ah.
Hadda ma lulataan?
Ma lulana hadda. Hadda waa la safargeeya.
Waqtigii hore.
Caanahanu qaadnaa, markaas tuulahan keennaa. Tuulahaasaan caagada intaan kusoo shubnaa, caagadaha lasoo alooso, lasoo cugo iyo de caanaha ku qaadna. Caanaha ilaa Jigjigaaba loo safriyaa. Dee ilaa Jigjigayba caanaha iyagu tagaan.
Waxaa la yidhi xilligii horeete ee reerka reer miyiga ah, gabadhu markay la doonayo in la guursado, gabdhaha ay doonayaan, intaan la guursanin ka hor iyagaa wax sii samaysan jiray. Say ahayd?
Gabdhuhu kolkay ka citintay, gabadh weyn noqotay, adkaato, waxay xadhig sii tabcataba tii oo yar iyo xadhigga sii tabcanaysa, xadhigga heeryada lagu samayn. Markay dee gabadh adkaatay dhe xoolaha iyo adduunka waxay dhaqdaba xoolaha ka hadho iyo dee heeryada samaynaysa, xariirtay saa u samaynaysa. Bahal xariira markay saa u samaysay dhigatay heeryada, ay hooyadeedna caawiso, iyo dee gabadha iyaa la guursanay. Gabadha waa lasoo doonayay, dee geel iyo adduun iyo xoolaha laga bixinayay. Gabadha dee hooyadeed si fiican bay waanba bixinaysay, waa colob iyo adduun bay saa ugu shubaysay.
Wixii aqal ahaa ee loo dhisi lahaana iyadaa sii
Iyadiibaa sii tabcatay gabadha ahay.
Waayahay, guurkii hore ee xilligaas iyo hadda bal sidee farqiga u dhexeeya suu yahay?
Guurkii hore hadda iyo kii waktigaa ahaa, kii waktigaa ahaabaa ka fiicnaa guurkii hore.
Muxuu kaga
Aaga wuxuu kaga fiicnaa dee taasi calaf iyo caanay lahayd. Haye.
Hadda
Tanse maba ma laha. Haye.
Si wanaagsan.
Oka gabadha waa la dooni jiray, xoolaa laga tirin jiray, imise xubinoo xoolaa laga qaadan.
Jiray. Haye dee eegase ma xubin baa lagaa qaadan, ina hebel baa guursaday unbaa lagu odhane.
Xubin iyo ma jirto.
Xubin iyo wixii ma jirto.
Xoola ma jiraan hadda.
Haa, ma jiraan xoolo. Shan xubin baa gabadha laga qaadanayo geela. Dee shanta xubin maxay ku kolkaa tahay? Waa 25 halaadoo geele. Sheekaad haysaa. Gabadhu saasay ahayd.
Gabadhu xilligaa iyadaa aqalka sii tabcan jirta.
Iyada aqalka sii tabcanaya.
Kuwani laakiin ma sii tabcadaan.
Kuwaninba sii tabcanayaane, tiyo foodley oon weli biligii hooyadeed dhaafin baa la odhanayaa way guursatay. Haye.
Waa si wanaagsan.
Waxa weeye walaal, horta dadkan markii hore dad iska rabaadi ahoo dee dhaqan gaar iskala buu ahaa waqtigii hore. Iminkii haatan dee dadku horta adduun casrigu soo galaya. Iminka sidii hore maaha iyo maanta iyo shalay laba macnaa la isku matali karo ma aha. Sababtoo maanta waxa weeye waqti casriyaysan ayaan maanta ku jirtaa. Shalay waxaa ahayd halkan oo galleyda laga beero, laakiin maanta basal baa laga beerayaan. Faa'iidooyin badan baa meesha timid. Yaa laydhkii iyo waxa wada socdaa basashii oo eega togii yaa labada dhanba iskarab socda. Marka faa'iidooyinka ismaanaan haysan waqtigii hore. Dee dadka macnaa waqtigii hore waxaan ahayn dad yacni jeeda ayaan ahayn oo meel kale u jeeda, laakiin maanta dad dalkooda ka shaqaysanaya yaan nahay oo caalamka kale yaa ka kaaftoomi kara, deegaankooda wax walba laga heli karo ayaan nahay.
Waayahay, adu inkasta oo da'yar tahay, haddana markii laga yimaado dhinacan magaalada ee loo soo jeedsaday, bal noloshii hore miyiga maxaad ka xasuusataa?
Noloshii hore miyiga waxaan ka xasuustaa dee waqtiyadii hore ee aan kusoo gaadhay iyo maanta aad bay u kala duwan tahay. Adduunka waxaan garanayaa dee iyada oo maalkoo keliyata la dhaqdo, yaa saddexda caana maal, iyada oo lo iyo geel iyo adhi in la dareeriyo ayaan aqaanay. Waqtiga dambe fiidkiiana dameeraha la baadi doonayo ayaan aqaanay, laakiin maanta waan ka korray. Sababtoo inaan ka korray waxaa kuwa caddaynaysa dee casriga waddanka siduu waqtigan hore laamidan maanaan lahayn. Dee waddankani hayjad buu ahaa, libaaxa waqti walba isdaba marayay. Caawase waa kan aad nala caweynaysaan, waqtiga horena maydaan soo gaari karteen, sababtoo labada geeda isku xigta mid walba bahal baad ku dardaraysay. Maantase waa dee maalintii iyo dhaartii waa magaranaysa way siman yihiin, meeshaa doontaad caawa ka gaari kartaa.
Haddaba dhaqan ahaan marka la fiirinayo, dhinaca dhaqanka marka laga fiirinayo, xilligii horeeta somayna ka fiicnaan jirin sidii loo dhaqmi jiray?
Aad baa waqtigii horaa ka fiicneyd.
Maxay kaga fiicneyd?
Waxay kaga fiicneyd, waxyaalahay kaga fiicneyd, caanaa la heli jiray. Waxaa la heli jiray oo kale dee galeydii iyo tacabkii laga beeri jiray waddanka ee dadkani uu manfaacadsan jiray, iminka lama hayo. Sababta dadka shacab baadiyahana waxaa u roonayd, taasaa u roonayd. Xagga ganacsatada markay noqotona dee tanaa u roon eega waqtigan aan ku jirno. Marka dadkani maadaama adduun aad u haynin, dee waxaa jirta dad badanoo iminka tacab la'aan dee meesha dooxi uu ka manaafacaadsan jiray maanta biyo meel u soo maraan la.
Sacana waa ina koraad.
Ina koraad?
May.
Isagaa koraad la dhahaa?
May, isaga koraad baa la yidhaha. Kana markab.
Markab?
Haa.
Ma markabkii weynaaye badda dhex mari jiray?
Haa.
Maxaa markab loogu bixiyey markaa?
De waxa loogu bixiyey waa quwad.
Wuu laf weyn yahay.
Haa.
Sax.
Sacna dheehan baa la yidhaha.
Kee?
Kaa.
Dheehan.
Haa. Kaana sulub.
Sulub?
Haa.
Ado magaca dadka iyo loda maa laiskugu magac daraa?
Haa.
Walle.
Wallahi kaana cosab. Kaa fadhiya soo jeedana saxan.
Saxan?
Haa.
Ma sax
Haa.
Ma saxankii caadiga ahaa?
Haa.
Haye.
Taa yaree kalena waxa la yidhaha heelan.
Heelan.
Haa.
Haye.
Loda waaweyn waaba intaaba.
Haye, loda yaryar.
Tanna habboon baa la yidhaha.
Habboon?
Haa.
War haddee magacii gabdhahaad u bixiseene, habboon iyo soo magac gabdheed ma ahayn?
May.
Magaca gabdhaha iyo lo'dii waa laisku magac darayaa.
Aaranka nolodan baa dhashay.
Haye.
Aarankan ismaar.
Aaranka.
Haa.
Haye.
Kan waa ina sulub, taas waa ina dhameys, kaas waa ina boga, kaas waa ina sulub, tan yaree fadhida waa ina boga.
Haye.
Wataa loda waaweynaanta.
Bogaad iyo waxaa kala dhalay sulub iyo iyo habboon iyo.
Haa. Haa.
Haye.
Oka.
Waayahay, intaasi haddaynu kaga soo noqono qeybtaasi ee magaalada Dhakaayo iyo caweysinkaasi aad arkayseen. Dabcan hooyo Deeqo iyadoo inooga sheekaysay qeybaha kala duwan, qeybo fara badan oo kala duwan oo berigii horeete marxaladihii ay soo mari jireen iyo waqti xaadirkan marxaladaha ay marayaan. Intaas haddaynu kaga soo noqono, bal markan Ayaan la Cabdiraxmaan baynu u noqonaynaa. Ayaan low, waxaa inoo soo socdaa qeyb uu Ayaan la inoo diyaariyey oo markaasi uu inooga diyaariyey manaafacaadka uu geelu leeyahay. Kulley manaafacaad kala duwan buu geelu leeyahay. Bal qeybta geela iyo manaafacaadka uu leeyahay ayaan u gudbi doonaa. Ayaan lo.
Aad baad mahadsan tahay Ayaan Shukri, mar labaad iyo mar saddexaad, marka labaad idigu soo dhaweysay kaamarada. Geelu horta waa wax manaafacaad badan, waana maaragtay makhluuqa Ilaahay abuuray ee weliba nimcooleyda ah, midka ugu manaafacaadka badan weeyaan, midka koobaadna weeyaan. Markaan taa ka nimaadno, Soomaalidu dhaqan ahaan waxay u leedahay geela in ay dhaqatay u leedahay.
Si wanaagsan.
Heesihiisa qaar baa mara, maxay ahayday oo maaragtay in geelu uu ka mid yahay, waayo waxyaabaha keliya ee lagu badbaadiyo boqolaal kun oo nafood.
Aad u
Geelu waxa badbaadin kara weeyaan, waayo hadda maanta laba qabiil hadday isku dhacdo oo labadii qabiil ay dad iska laayaan, waxa magta lagu bixiya waa magta.
Geeli baa
Inkastoo jiraan Soomaalida qaybo ka mid ah oo ama qabaa'il ka mid ah Soomaalida oo deegaano kala degta oon deegaankeena laakiin ahayn, in ay lo'da iyo ay magta u kala qaataan.
Aada weyn.
Laakiin sharciga Islaamka wuxuu ogol yahay keliyata geela in loo kala qaato. Marka Manaafacaadka geelu awal sidaas u ahaan jiray, haddase mid ka duwan ayaanu aragnay tii oo ah
Geela loo kala qaato. In yar ayaa loo aan kuugu daray weliba tana in yar aan kusii raaciye. Geelu berigii horeeta waxyaabaha manaafacaadka uu lahaan jira ama qiimaha gaarka uu lahaan jira waxaa kamid ahayd ninku marka uu gabadh guursanayo inuu yahay nin geelle. Nin geelle haddii uusan ahayn, inuuna ninkaasi reerka gabadha kasoo dooni jirin.
Aad iyo aad. Waxaa jiri jirtay sheeko inaad dee ay dhab tahay iyo in kale oo maaragtay inaan caruurnimadanadii un aan ku sheekeysan jiray garan maaye, waqtigaanu dabadhoonka ahayn.
Geela dabadhoonka
Waxaan dhihi jiray nin baa
Dabadhoonka laftirkiisa dad badan baan garanayna ayaalo, haddaad u yar sharaxdo ha.
Dabadhoonka waxa weeyaan waa ninka lejanka yare geela. Hadda dadku legend ereygaaba isticmaalaan.
Haddaba ereyga dabadhoon ma lajin baa loo bedelaad leedahay? Macnaha adigu waa nin adag.
Legend baa loo bedelo. Waa ninka geela lagu aamino ee aroortii geela intuu ka daba baxo habeenkii lasoo xarooda.
Aada weyn.
Ma fahanti? Wuxuu wataa gaawihii geelu wataa, guduntiibuu wataa, dhibkii geela lagu dhibaynayay buu wataa. Intaas horta halkan ugu xidhan tahay.
Si wanaagsan.
Intaa waxaa u dheer qalabkiisa kale, rarkiisii kale u dheer, hadduu go' watay iyo hadduu shaadh watay iyo alaab kale hadduu watayba, intaasaa u dheer ninka. Marka ninka dabadhoonka waa ninka rarka dhan ee geela lagu wado ninka la saaro weeyaan.
Ayaa loo in yaraan kaa dhex galo. Erey baad ka dhawaajisay, ereygaas baa igu soo noqnoqonayo, rabaa inaan ka daba tago. Dad badan oo daawadayaasha kamid ahina waxay rabaan ereygaas sibay u yaqaanaan sidan kale imika adigu tiri inaad u fasisho. Dhib waxaa tiri wiilku dhib buu wataa. Dhib Soomaalidu inta badan waxay u yaqaanaan ama dee dadka qaar oon garanaynin iminka af Soomaaliga nuxurkiisii hore aan garanaynin, anigaba kow iga dhaho, waxay u yaqaanaan wax dhib badan ama dadka dhib ahoo adigu dhib ah.
Dhibaatay u yaqaanaan.
Dhibaatay u yaqaanaan dee dadka ku dhaca dhibaatooyin, dad ku dhaca dhibaatooyin kala duwan, wax noocaasa.
Aad iyo aad, aad iyo
Adigu imika dhibtaas aad sheegayso, bal in yar noo faahfaahi.
Dhibta waxaa weeyaan waa shay alcohol ay ku jirto. Alcoholka waxay dishaa xayawaanka geela cuna. Shilintu marka dee way kala waaweyn tahay: gofana ugu weyn, gamaari baa ku xigta, garab cas baa ku xigta, tu la dhaho shilin cas baa ku xigta ugu yar yar.
Shilintu marka Waa wax ku dhasha xoolaha dushooda.
Marka shilintu meesha oolinka inta badan ee degmadaasi sanadkaas la degay ee sida fiican intii loo degay beelo badan degaan, Marka jiilaalkii laga guuro ee maaragtay roobkiina uusan di'in iyo waktiga kaliisha abay digadii xoolaha ee waktigaas Guga ah meesha marka lagu jiray ama dayrta lagu jiray rooboob ahayd ee barwaaqada ahayd iyo digadii ka dhalataa.
Iyay ka dhalataa. Ay ku dhalataa. Aada weyn.
Marka waxaas xilliga kaliisha ah, kaliil maad garanaysaa?
Kaliisha haa, waan garanayaa, xilliga roobka soo da'ayo.
Kaliisha waxa weeyaan marka roobka ugu horreeya da'aan.
Dad aan garanaynin baa jira, haa, xilliga roobka bilaabanayo.
Kaliisha markay roobka ugu horreeya ay da'aan ee roobabku ay bilowdaan, sida hadda gobolada ka jirto oo kale, gobolada deegaanka Soomaalida qaybo kamid a ka jirto oo kale, xilligaasay aad usoo baxdaa shilintu marka.
Aada weyn.
Marka shilintaas waxaa jira wax yar oo lagu dilo oo waxaa marka dhib baa la dhahaa.
Waa adigu dawo weeyaan, waa wax daawo ah.
Magaciisa dhib baa la dhahaa. Waa dawadaas lagu dilaa marka.
Ah, okay.
Marka waxaa dheer waa in yar baasaa loogu dhibcinayaa, kadib neefka waa la marinayaa, shilintu way ka daadanaysaa marka, iyadoo bakti ay ka daadanaysaa.
Waa si wanaagsan. Bal intaas haddaynu kaga soo noqono ayaa lo kulley waxaan malaynayaa xagga geel iyo xagga aqoon baad u yar leedahoo dee qaabkaad u yar faahfaahinaysa ayaan arkaa, mogtahay. Bal haddii aan wax kaa weydiiyo in yar, geela heesihii lagu ammaani jiray, weli geeli baynu ku dhex jirnaa, mogtahay, heesihii geela lagu ammaani jiray iyo maxaa la yidhaahdaye wax maxaad ka yar xasuusataa ama maxaad ka taqaanaa?
Wallaahi ayaanay adiga daawadayaasha waxaan u sheegaya horta geel aan raaco waqti hadda fog baa igu dambeysay oo geel aan intaan aroortii la baxo aan habeenkii kusoo heeso ama intaan arooriyo oo maalin uu hoose bax sii ahaado oo habeenkaana guul sii ahaado, habeenka dambe uu ceel joog ahaado. Hadda intaa waa lasoo wada jeedayaa.
Waay.
Aad habeenka dambena uu webax soo yahayna.
Habeen iyo maalin. Maalin baad aroorin, habeen buu sii socon.
Subax buu hoose baxaya. Subax buu sii baxayaa.
Hoose baxu waa markuu sii tegayo.
Subaxdii xerada marka maalinkaa wuu iska duldaaqayaa. Habeenkii baa la dheelmayaa.
Gelin dambu baxayaa bay ka dhiganta.
Casarkii markay tahay ee cadceedu liiqa saarto baa waddada lagu duwayaa.
Waa si wanaagsan. Hagaag.
Waddadaas uu haysto habeenkaas meel buu ku xaroonayaa. Xero guul baa la dhahaa marka xeradaas.
Okay, oo habeenkii inta ceelka iyo udhaxaysay reerka iyo Joogaya.
Reerka ama dee geel, inkastoon anugu reer aana geel weligay ka aroorininba. Weligay inta aan geel raacayay anuu reer geel kamaanan aroorin. Geel jira caadiya baan ahaa.
Geel keligii meel degan.
Geel keligii meel degan oo geel jira caadiya baan ahaa. Marka aroortii markuu habeenka meesha ku xaroodo uu kasii gurigelayaa maalinkaas. Ceel joog buu ahaanayaa.
Si weyn.
Habeenkaasuu cabayaa marka.
Aada weyn.
Ma fahanta?
Haddana waa lasoo laba celin.
Habeenkaasuu cabayaa, aroorta markuu waagu baryo yaa lasoo laba celinaya.
Si wanaagsan.
Marka horta waqti horaa igu dambeysay oo hadda heesihii.
Ayaan in yar su-aal aan kaa weydiiyey geela. Su-aal geela oon ku saabsan oo kaleeta oo tii hore aan ku weydiiye waan usoo noqonaynaa. Bal tan aan in yar kaa weydiiye markan, geelu intee in la eg iminka? Tusaalahaan waxaa tiri geeli maalin baa lasoo aroorinayaa, dhexduu sii joogayaa habeenkaa, maalinta dambuu biyihii tegayaa, haddana maalinta dambuu soo tegayaa, dhexduu sii joogayaa, sidii buu ku tegayaa xeradiisii. Geelu intee in la eg buu ku joogi karaa biyo la-aan ama uu joogi karaa dee isagoon biyo cabin?
Horta taa way kala duwan tahay, bey-aday ku xidhan tahay. Waxaa kaloo ku xidhan tahay tigaadda uu markaa iyada haystana way ku xidhan tahay. Haddii dhulku dhul tigaadle uu yahay oo sanadkaas dee si fiican u tigaadsaday uu yahay, geela qaar baa 30 qada.
Aada weyn.
Anigu waxaan xasuustaa xilliyada qaar geela marka aan qadin jiray 30, 28 maalinku yahay buu soo hoose bixi. Maalinka 30 buuxa ay u tahayna wuxuu inta badan joogi jiray, ama 31 ay u tahayna wuxuu joogi jiray xeradu joogi jiray. 30 kaa maalmood biyo afkayga ma mari jirin.
Ma macal adiga?
Aniga.
Ma geelii laga yimid oo adiga xataa?
Macal aniga kula hadlayo.
Macal Waxaa la joogay marka 30-ka maalmood ayaa
30 kaa maalmood.
Ilaan hal maalin imika maalin iska daaye, saacad biyo laan ma joogi karnay.
Wallaahi 30 kaa maalmood biyana afkayga ma mari jirin. Waxaa weeyaan oo kale maxaan afkayga mari jirin oo kale cunto. Waxaa kaliya tan aan maaragtay saddexda waqti anoo de saddex waqti ma maanaan lahayn.
Adu caanaad cabaysa.
Saddexda waqti waxaan ugu nimaadnay magaalada.
Caanaha geelaasaad ku noolayd xilligii la doonaba de idinku saacadba maydaan lahayn.
Anagu dee ha anagu saddex waqti maanaan lahayn.
Doonaha geel jiruhu saacad go-aanba ma lahayn.
Marka waa dad adkaysi badan geel jiruhu oo maaragtay maasha Allah ya.
Si wanaagsan.
Marka heesihiisii haddii aan maaragtay aan ku noqdo oo hadda aan waxaan ka xasuusanahay Hal iyo laba haddii aan maaragtay aan ku dhufto.
hal iyo laba. Si wanaagsan.
Oo heesaha geela way kala qaybsan yihiin oo heesna waa hees hawleed oo dee marka la shubayo ayaa loogu heesaa.
Aada weyn.
Heesna marka la caraabinayo ayaa Ayaa loogu heesaa.
Way kala duwan yihiin.
Marka bal dhowr xabo yaan daawadayaasha jeclaan lahay
Intii yarayda haysay, haade nala wadaag.
Inay maaragtay inkastoona laxan lahaynoo aanan dee hadda laxankiiba wuu iga lumayba dee muddo
Laxanka geela maya, erayada uun inoo sii
iga lumay magaaladan ay kharibtay aniga magaalada maaragtay.
Magaalada wax walbay rogtaaye.
Ah, magaalada ay kharibtay. Waay. Heesta koowaad waxay leedahay aarankaagoo ilma dheerliyo Iftin daaqayn.
Hay, aan iftin daaqayn.
Waayahay, adimada iyo afka ka cadhoobi.
Aadimada iyo afka ka cadhow.
Afka cadhow. Heesta kale wuxuu yidhi waa hees hawleed.
Hay, tan waa tii lagu waraabinayay.
May, tan waa xilliyada maaragtay
barwaaqada ah ee geel la dhaqayo.
Ha, marka la dhaqayo.
Aada wanaag.
Ha, maaragtay la gubaabinayo.
Gubaabadii geela.
La gubaabinayo weeyaan.
Waaye.
Hees hawleedda waxaan ka xasuustaa hees la dhihi jiray, wuxuu yidhi amba adagay waa islaawaye kaama oon yari buu yidhi. Waayo amba waan isloobay 30-kii maalmood ee soo qaday, amba waan soo qaday.
Aniga dee adiga jecladaadii baan wixiiba ku ilaabay oo naftayda taadi baa iga roonaatay.
Waa islaawaye Kaama oon yari buu yidhi.
Waay.
Wuxuu yidhi waabaley amba adagay waabaley waa islaaway waabaley kaama oon yari. Waa hees.
Macal Laxanka adiga noogu dara waa khatarba Muusigun baa ka maqan.
Ah, saas oo kale. Haddii aan mid kale aan soo qaado, wuxuu yidhi sidii ululida, sidii ululida.
Ululida.
Sidii ululida. Ululida mata garanaysid baan malaynaya.
Garan maayo, laakiin waad noo sheegi doontaa ululida. Kolley ani ahaan waxaan u malaynayaa wax fara badan oo la isku daray. Saa wax jamaca.
Wax yar xamaasiir camal.
Saa ahaa waxaan baan u yar malaynayaa. Haye.
Waayo wuxuu yidhi sidii ululida qaalmo ugubiya aaran wadatoy waa lagu ogyahay.
Waa si wanaagsan.
Marka dhowr heesood baan aduu ka yar xasuustaa, laakiin inkastoo hadda waanu wada iloobayo, xataa qaarkood inaan khalkhaldo baa macquul ah.
Adeega Waa si wanaagsan ayaa Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay.
Waxyaabo badan baad noo faa'iideysay. Kolley inta yareed nooga aqoon roon tahay ama laga yaabo inaad nagaga yaro dambeysay geelii iyo howlihiisii.
Aad iyo
Wax badan baad noo faa'iideysay aniga iyo daawadayaasha kaleba. Waayahay Ayaanlo, weli waxaan ku jirnay manaafacaadka geela iyo waxyaabihii geela macnaha lagu manaafacadsado ama Soomaalidu siyaabo kala duwan bay u manaafacadsataa. Waxaa jirtay warbixin aad nooga diyaarisay manaafacaadka geela, geelo geel aan idhaahday ama awr xaabo lagu soo rarayo oo hooyooyin Soomaaliyeed ay ganacsiba u ah. Bal warbixintaas.
Warbixintaas haddaan yar dul istaago, warbixintaasi horta inta badan waa inaad daawateen baa laga yaabaa ama aad aragtayba. Warbixintaas waa warbixin yaroo kooban oo aan ka diyaariyey awrta lagu keena magaalada Jigjiga xaabada. Awrta anu waxaan aqaana iyadoo la rato oo geediga lagu guuro oo maaragtay dhigijacdi dhigihii lagu xidho, laakiin awrtan waa awr ka duwan awrtii kale oo waxaa lagu soo raraa xaabo. Inkastoon aanu ka qaracmayba maalinkii markaan arkay, waayo geeley baan ahaa ilaa xilligan halaa ii jooga miyiga.
Geelaa kuu darnay.
Marka warbixintaasi waxay soo koobaysaa nolosha bulshada rayidka ah ee degan dule ee aan qalaxa magaalada Jigjiga. Duleed yaana dhihin, magaalada duleed male, laakiin qalax bay leedahay. Qalaxa magaalada Jigjiga degan ee ku keena xaabada, awrta ku keena. Marka noloshooda iyo awrtan nolosheeda ayay warbixintan ayay koobaysay, iyo sidoo kale dhaqankii maarata isaga laftiisa in laga yarguurayo magaaladan ay maarata ay yar saamaysay. Aad baadna
Waa si wanaagsan. Warbixintaasi bal aynu gudagalo, aynu soo daawano markana.
Sheekadani waa mid hoga tusaalaynaysa nolosha bulsho reer guuraa ah iyo duruufaha ku gadaaman dumarka xaabada ku keena dusha riti aan reeryada laga dhigin ugu yaraan 23 saacadood oo xidhiidha. Awrtan lagu dhacadiidiyey dhamasha xaabada waxay u soo dhexeen Jigjiga oo ah caasimadda deegaanka Soomaalida dhowr habeen. Xilliga aan muuqaalkan duubnay waa abbaara 12-kii duhurnimo, waana xilliga ay soo galaan suuqa sida qaalibka ah. Masaafo jirta 3 caanamaal oo ay soo socdeen saacaddan ayay soo galeen suuqa weyn ee Jigjiga. Mana laha waddo u gaar ah ee waxay jiinka isku riixayaan baabuurta magaalada sidan oo kale. Inta badan ma wada socdaan oo kooxiba mar ayay soo gashaa suuqa, kuwana ay ka baxaan. Dacayda ayayna sidan uga wada xidhan yihiin dhammaantood si ay socodka u badiyaan. Safar 3 caanamaal ah oo ay jidka ku soo jireen kadib, durbaba suuq uma helaan xaabada oo sidan ayay u wareejiyaan suuqa caasimadda, siday noo sheegeen hooyooyinka garhka haya.
Waxaanu dhib iyo rafaad mooyaane wax faa'iidoon ku qabnaa ma jiro. Caawa iyo aroorta waxaan cunno baanu ka dhiganaa mooyaane wax intihoo iyo raasamaal ay leeyihiin ma jiro. Marka waxa weeyaan xabashi baanu u geynaa, islaam baanu nahay, baahin baa naga soo qaada. Waxaba yaraatay intihaa ama ay leeyihiin ama se faa'iido oo lagu qabo wax caawi aroorta weeyaan.
Waan gartay. Meel mise saac jirtaad ka soo qaadaan?
Waxaan soo soconnaa 4 saac. 4 saac baanu soo soconnaa. Markaanu sii doonaynana waxaanu sii soconnaa 9 saac baanu sii soconnaa, 9 baanu soo soconnaa.
9 aad sii socotaan?
Ha, iyo 9aan soo soconno. Markaanu soo qaadanay magaalada kusoo wadnana 4na waanu ku sii soconnaa, 4na waanu ka soo soconnaa. Marka waxay intihoy leeyihiin haba yaraatee lama yaqaan, laakiin casho iyo qureec weeyaan. Oo kaas.
Dhammaantood dadka ka shaqeeya waa dumar danyara oo la daalaadhacaya duruufaha nololeed ee ku gadaamaan. Qoryahan waxay diyaariyaan 10 maalmood ilaa iyo 15 maalmood si ay ugala soo baxaan qutulyoonkooda.
Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka na siiyey.
Goobta aad ka soo gurtaan ayaga iyada meeqa maalin bay idinku qaadataa halka riti inaad gurtaan?
Allah, 15 maalmo ayaa halka rati la gurayaa. 15 maalmo ayaa halka ratiga ayaa la gurayaa. Dee bacdigeedna markaa intaa reerkii haddana maalinkii lasoo qaaday markii waxbaba uu goyn waayo, dee hal rubuc reerkii loo geeyo, dee biilkii kale arlada ka fara badnaa, dee wallahi waa rafaad.
Inta badan ma isticmaalaan Soomaalida degan magaalada, waana ta keentay in ay suuq u waayaan sida dhacda marar badan. Sababta ay marka dadkan Soomaalidu idinka iibsan laayihiin maxay tahay?
Dee iyagu waxba dambe uma gelin. Soomaalida dhuxul bay shidataa. Waxaba yaraatee horta Soomaali shaqaysataana ma jiro, oo iska yar tahay. Waxa weeyaan.
Casarkii markay tahay ayay mar labaad caynka u adkeeyaan, dushana ay ka saaraan waxay cuni lahaayeen muddada ay ku guda jiraan soo ururinta xaabadan. Guryaha ay ku hoyaan yaan geyi uma leh oo ay u guura galaan giddiga caawa, sida ay noo sheegeen hooyooyinkan.
Giddi baan la wareegayna, hadda waan ka gadnay, raabtii baa lasoo saaray. Iminkana 4ta saac ee habeenimo Ayaan hooyanaynaa. Waka.
Halkii riti oo kale muxuu idiin goynayaa raashin ahaan?
Halkii rati. Halkii rati berigii hore iminka sixir bararkan una dhicina dee laba rufuc buu noo goyn jiray oo dee labada rufuc baan ku rafaadayna. Iminkana hal rufuc ba iskugu tegayba. Markaa dee waayihii kale ee arlada ka fara badnaa ee wax kasta iska lahaa ayaa hadhaya. Dee markaa inay dawladdu wax yoga faraha badan leh sixir bararkan dadka masaakiinta aan goosan karayn dee inay naga jebisaan rabnaa. Oo dee
Idinka laftiinu markaa maydaan qaaliyeynin, bartiinni baad iska joogtaan?
Anagu wixii aan gadanaynay, hadduu caan ahaa iyo hadduu qori ahaa iyo hadduu dhuxul ahaa, wax kasta oon keenno ilaa dunyaba Allaha ka yeele, wax walba qiimihiisii unbaan ka siisanaa. Dee markaa magaaladiina anagu markaan wax walba qiimaha iyagii aan ka siisanay, dee kolkaan wax iyagii anagu siisanay, wixii aan wadanay waxbaba nooma goynayaba. Marka anagoo madhan ba magaalada inaan ka baxna ay dhacdaaba. Qoryihii xitaa Soomaalimada ayna gadanay, sida badanka Xabashi baa gadanaysay. Dee Xabashidiina abaartan innaga ina haysa unbaaba haysa, ma garan. Marka qoryihii waaba la dhigaaba sidoodaba, dhuxushaasaaba la yar gadgataaye, waaba la dhigaaba iyaga qoryaha. Dee kolkaa inay sixir bararkan iyo waxaan magaalada dadka masaakiinta ay ku dhex qadayaan, dadkii miyiga joogina warba uma hayaan, inna laga jabiyo ayaan rabnaa.
Marka laga yimaado taas, caqabadda kale ee idinka haysata markaad soo iibgeysaan, horey ma laydinka iibsadaa mise abaar baa
Waad la wareegi maanta giddi, waad la wareegi. Xabad kasta hal meel gaaraad ku iibin, xabad kasta meel gaaraad ku iibin, xabad kasta ardaageeda meel walba ardaageeda ugu geyn. Soo xaray bay ku dhihi, soo shub bay ku dhihi. Dee rafaad badan, rafaad badan, rafaad badan baan ku qabnaa haddana.
Duruufaha nololeed ee ay ku jiraan waxaa u dheer sicir bararka ka dhacay suuqyada magaalooyinka, waxayna dalbanayaan in ay gargaar ka helaan hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn si ay uga fursadaan noloshan adag ee ay ku nool yihiin.
Waayahay daawadayaal, warbixintaasi ayaa lainooga diyaariyey geela ama manaafacaadka geela. Aan ulajeedkaygu ahaa manaafacaadka geela iyo dabcan waqtigii hore sidii geela awrta loo isticmaali jiray ama loo dhaqan jiray iyo waqti xaadirkan waxyaabaha ay awrtu qabato. Awrtuna waxa ay kamid tahay geela. Warbixintaas intaas ayaynu kaga imanaynaa. Waxaan soo gaadhnay gunaanadkii iyo guntii barnaamijkeena Af iyo Dhaqan. Toddobaadkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Yaan Shukri iyo welibeetana ayaa la Cabdiraxmaan, wuxuuna idinkaga imanaya xarunta koowaad ee Shakaal TV uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Intaynu kulmi doono barnaamijka xigana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.